Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimaad ka daawataan Dulsar TV oo idinkaga imaanaya istiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirka bambaxa ee golaha joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Ciraaq. Xasiloonida amniga magaalada Muqdisho awgeeda ayaa waxaa xeebta weyn ee Liido laga dareemayaa saxmad aada u ballaaran, ayagoo dadka shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho ay usoo dalxiis tagaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, Mudane Bashiir Macalin, ayaa sheegay in ciidanka taraafikada ay soo xareeyaan dakhli aada u sareysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: waddan kale cusub oo Yurub ayaa kusoo oogaya dalka Israa'iil dacwad hor leh. Intaasi iyo in kaleba waxaad ku daawan doontaan warkeena inta uu socdo. Markaana kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirka bambaxa golaha joogtada ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoominaya kulanka bambaxa guddiga joogtada ah oo ku qabsoomay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah kula dardaarmay in maalmaha kulanka uu socdo ay si miro dhal ah ugu doodaan ajendaha kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka doodi doona sidii loo wajihi lahaa kulamada guddiga joogtada ah ee maalmaha uu ka socon doono magaalada Kismaayo, waxaana kulamadaasi loogu doodi doonaa jadwalka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey kulanka bambaxa ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in si qoto dheer ah looga hadlo kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso qabsoomidda shirka bambaxa kulamada guddiga joogtada ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayna tahay mid loo baahnaa in lasoo gaarsiiyo maamul goboleedyada mid walba kala fadhi kasta oo la furayo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay wafdi ka socda dalka Ciraaq, iyagoona ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, ganacsiga iyo horumarinta beeraha. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq ayaa sheegay in ay xoojinayso kulamada ay la yeelanayaan wafdiga ka socda dalka Ciraaq xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Wafdigu uu la kulmay oo kusoo ugu yimi maqaraha ee meesha ay degan yihiin wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, iyo sidoo kale wasiirka amniga, oo labadaba runtii ay kala hadleen wafdiga baahiyaha loo qabo in la iska kaashado dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo tajribada ay Ciraaq ay u leedahay runtii majaalkaasi in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo la isla qaatay in Soomaaliya ay dowladda Ciraaq ay ka caawin doonto dhinacyo badan oo runtii khuseeya dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca shuruucda oo runtii la iska kaashan doono. Waxaa kale oo iyagana wafdiga booqasho ugu yimi oo markaa meesha deganaayn kusoo booqday wasiirka beeraha, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye. Isaguna sidoo kale runtii wuxuu ka hadlay dhinacyada la iska kaashan karo oo labada dal ay runtii iska kaashan karaan, oo ugu horeyso dhinaca tiknolojiyada oo dalka Ciraaq uu ku horumaray waraabka iyo taqniyada casriga ee la adeegsanayo. Waxaa kaloo laysla qaatay in lasoo nooleeyo mashaariicdaa hore ee dalka runtii walaalaheena Ciraaq runtii ay ka samayn jireen, ay ka fulin jireen, oo boorka dib looga tumo. Waxaa guud ahaanba laysla gartay, iyadoo ay sii socoto booqashada wafdigu ku joogayo dalka maalmahan dhow ee soo socda, inay noqoto bilow hor leh oo lagu xoojinayo xidhiirka labadeena dal. Annaguna safaarad ahaan waxaanu ballan qaadnay xidhiirkaasi runtii inaanu adkayno.
Xasiloonida amniga ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa xeebta weyn ee Liido, iyadoo soo buux dhaafinayeen shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho si ay ugu soo dalxiis tagaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Hibo Maxamed Maxamuud.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada, Bashiir Macalin, ayaa sheegay in ciidanka xasiloonida wadooyinka ee loo yaqaano trafico ay soo xareeyaan dakhli aada u sarreysa.
Xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo gaar ahaan hay-adaha amniga oo ugu horeeyo wasiirkeena amniga oo nin khabiir ciidan ah oo ugu horeeyo ayaa mas-uuliyaddaas iyo ammaantaas iyo ducadaas iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadcelinaynaa in nimanka cadowga ay laga guulaystay, in aan muddooyinka dambe aan la maqlaynin qofaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyey, waxaas aan la maqlaynin. Taas beddelkeeda waxaa hadda laga fakarayaa dhimashada iyo dhaawaca ay keenaan shilalka sidii looga badbaadi lahay ummadda Soomaaliyeed ayaa laga fakarayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay kaalinta ugu weyn ka leedahay, marka laga soo tago taliska booliska, wada shaqaynta ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, shuruucda ay fulinayaan oo ay ku shaqaynayaan oo wadamarista ah, shuruucda ku saabsan road safety-ga iyo badbaadinta ummadda, iyo shuruucda gaadiidka sida laysanka drivingka, maxaa la yihahdaa, driver laysanka, vehicle registrationka, plate numberka ama taarikada noocyadeeda kala duwan, ama vehicle identification cardka iyo buugga milkiyadda. Waxyaabahaas oo dhan waxaa bixiso Wasaaradda Gaadiidka ayaa mas-uul ka ah. Marka taraafikada waxay hubisaa in dukumentiga uu sax yahay, in dukumentiga uu valid yahay, uu shaqaynayo, uusan dhicin. Waxay hubisaa dukumentiga iyo gaadiidka inay isleeyihiin. Waxay hubisaa taarikada inay tahay mid been abuur ah iyo mid dhab ah inay tahay. Waxay hubisaa in lacagihii canshuuraha iyo lacagtii wadamarista in la bixiyey iyo in kale. Waxay hubisaa in darawalka gaariga wado inuu ruqsad u haysto gaari wadista. Taraafiko mandatekeeda waxaa ka mid ah in ay shacabka u gurmato oo ay shilalka ka hortagto, haddii ay dhacaan kadibna inay gargaar degdega ay samayso. Doorkaas shariifka ah ayay taraafikada leedahay, waana hay-ad weyn oo hoos tagta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Qodobada caalamkana waxaa ka mid noqonaya waddan kale oo Yurub ah ayaa ku biiraya dalalka dacwada kusoo oogaya dalka Israa'iil. Spain ayaa ku dhawaaqday inay ka codsan doonto Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku eedeysan Israa'iil inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Hadalkani ma ahan inaan ka sheegno afka keliya, waa inaan si ficil ah aan u samaynaa, aan ula dagaalanaa hirgelinta xal labada dowladood, ayuu yidhi wasiirka arrimaha Spain Josep Manuel Albares. Spain waa wadankii ugu horreeyey ee Yurub ah oo codsigaasi sameeyey, isagoo ku biiray 12 waddan oo kale. Koonfur Afrika ayaa dacwad horgeysay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda sanadkii hore. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaad ka daawanayseen Dursal TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo.